إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الثالث السبب. Huwa sababku fi luqati luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday maa shay weeye yutawasalu bihi lagu gaaro ilaa kayrihi kayrkiis. Sabab luqada waxaa lagu yidhaha wax kayrkiis lagu gaaro. Wadaalika mithaalkii kalxabli waa xarig oo kale. Ceelka biyaha salkiisa ku jira xarigga lagu gaaro, saas darteeda xarigga waxaa la yidhaahdaa sabab aa la yidhahdaa. Falyamdud bisababin ila asamaa uma lyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Sababku waa xarig. Xarig inta guriga saanqaafkiisa ku xirta ha ismarjiyo weeye. Qofka aaminsan Nabi Maxamed alla u gargaari ma ciil ha u dhinto, ila waa dhece arrintu arrin iyood ka murugsantahay aadan joojini karin, isdil waayo, ismarji. Marka sabab waa xarig, waa wixii wax kastoo lagu gaaro qayrkiisa. Wadada oo kale, dariiqa markaad meel u socoto dariiqaanad qaaday ku gaareen. Marka dariiqa waa sabab. Sabab waxaa la yidhaha wixii wax lagu gaaro. Huwa sababku fi luqati xaal u ahday maa shay wey yutawasalu bihi lagu gaaro ilaa kayrihi. Wadaalika mithaalkii kalxabli waa xarig oo kale iyo wadariiq waddada. Wa huwa sababkii soo qadar huwa. Wa huwa sababku fil istilaaxi xaal u ahaaday maa shay weeye yalzamu uu ka laasimaa min wujuudihi shayga la helidiisa alwujuudu helitaan, wa min cadamihi la weyntiisana alcadamu weyn lidaati daatadiisa loo waayo. Fiiri meeshaas sabab maxaa la yidhaha? Istilaaxaas waa in siday tahay loo xifdiyaa. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Mihaal wuxuu ku yidhi ka duluuki waa leexashada qoraxdu cirka dhexbartankiisa ka leexatay. Duluuku waa zawaalki, waa qoraxda leexashadeedoo kale lisalaad xaal u sugnaaday. Sabab waxaa la yidhahdaa maa shay yalzamu uu ka dhalana ka laasima min wujuudi asaga la helidiisa alwujuudu helitaan. Haddii asaga la helo musababkiiyaa la hela. Tusaale, haddii qoraxdu cirka dhexbartankiisa ka leexato zawaal la helo, wujuubu salaati duhri soo la heli ma. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud waa saas. Haddii la helo sababka musababkiiyaa la hela oo ah wujuubu salaati duhriya la hela haddii zawaalu shamsi la helo ama duluug. Wa min cadamihi weynta la waayo sababkana waxaa ka laasimaya alcadamu weyn oo musababkii la waayo. Haddii la waayo duluuku shamsi, qoraxdii haddaysan iilan sida hadda waqtigan joogno, wujuubu salaati duhri ma la hela? La heli ma. Sababkiiyaa lala'yi. Sababka haddii la waayo musabab waa la weyna. Maxaa loo weynaa? Lidaati daati sabab, sababka dartiisa loo weyna. Hadda salaadii duhur waajib saacaddan maaha. Maxay waajib u noqon weyday? Licadami zawaal, zawaalka weynta la waayo darteeday u waajib noqon diid. Marka waa sabab haddii la waayo musababka waa la weyna. Caruurka saqiirka fiiriya, waxaa la leeyahay salaadu waajib kuma ahan. Maxaa dhacay? Sababulwujuuba la waayey oo ah albuluuq waalcaql aa la waayey, taasaa la waayey. Ka soco. Marka culummada gobol waxay waa noo imaan doontaa cilo iyo sabab waa isku mid. Culummada gobola qabaan, usuuliyiin badana qabaan, waa soo socotaa warkaas. Wa yutlaqu waa la ilaaqaa huwa sababkii calaa macaanin macaaniya lagu ilaaqaa, macaanidu arbacatin afara. Afar macnaa sabab ay culummada fuqahadu ku idlaaqaan. Fuqahadaa iskale idlaaqaan. Fuqahadu afar shay ay ku idlaaqaan. Alawal midka ugu horreeya maa shay wey yuqaabilu ka soo hor jeeda almubaasharata mubaasharada. Waxaa jira sabab iyo mubaashir. Sabab waa arinta sababta ay ku dhacday, qofaa sameeyey, qofna waa qofkii gacanta la galay. Saas darteeda halkan sabab iyo mubaashira kulmaa laleey. Fiiriya, wuxuu ku yidhi alawal maa shay wey yuqaabilu ka soo horjeeda almubaashara. Miaal fiican uu ka baxshay. Kamaa low xafara insaanu qof hadduu qodo bi'ran ceel, oo fa jaa'a insaanu qof uu yimaado qofkoo aakharu kale, oo wadafaca shaksan qof uu ku riixo, oo fataradaa uu qofkii ku shalwado filbi'ri ceelka. Qofaa ceel meel ka qoday, qofaa markuu ceelkii qoday iska tegey kaasu qofa inta yimid ceelkan bal fiir biyo inay ku jiraan in kale, isagoo fiiraya minta yimid oo gadaal ka riixayuu ku tuur dalaq. Marka fiiri, haddaan ceel la qodi lahayn qofkaan meesha maku dhima laha? Ma dhinteen. Sabab yaa u ah inuu qofkaanu dhinto? Sabab waxaa qofka ceelka qoday, kaasa sabab u ah. Haye, mubaashir yaa la baashiray qofkan dilkiisana? Midka jeegada ka riixay. Markaasoo kale shaki male, waxaa lagu leeyahay damaanadda mubaashirka.
Marba hadday sabab iyo mubaashir kulmaan, waxaa la yidhaha iga dhig xagga sabab, mubaashirkaa lagu leeyahay leeda. Ee laakiin haddii mubaashir la waayo, sababkii waa loo laabaa. Qofka ceelka qoday waa la weydiina. Hadduu gurigiisa ka qortay ama beertii meel uu milki u leeyahay, qofkaana idan la'aanu soo gala, markaasuu ku dhacay, cidna kuma ridin, mubaashir ma jiro, wax lagu leeyahay lama arko. Ama milkigiisa kama qodina, milkul khayru ka qoday, adigu ceelka beertaada ka dhex qoday ceel, laakiin idankaagu ku qoday, qofaa hadhow ku dhacay ceelkii, laguma laha. Maxay labadaba sharciga ku qor? Laakiin waa maxay laba goora lagu leeyahy? Dariiqii weynaayo dadka dhex bartankiisu ka qoday, kaasaa qof iska dheelmaa dariiqiga dalag ku yidhi, waa lagu leeyahy. Ama kama qodina dariiqii milkii qof islaameed leeyuu ka qoday, nin islaameed gurigiisu ceel ka qoday ama beertiisa, idan la'aanuna qoday, qofaa dalaq iskaga yidhi, waa lagu leeyahy. Marka waxaa la leeyahay haddii mubaashir la waayo, sababka waa la fiiraa, sababkaa loo laabana, marna waa lagu yeela, marna lagu yeelama. Marka sabab iyo mubaashir waa ka. Falxaafiru qofkii qoday uu ku yidhi, huwa xaafirku saaxibu sababi, waa qofka sababtan u saaxiibkaa. Wadaaficu qofka riixayna huwa almubaashiru, waa qofka la baashiray dilka. Faida ijtamaca asababu walmubaashara, qaacido sidaana ah. Faida ijtamaca hadday kulmaan asababu sabab iyo walmubaasharatu mubaasharo, gulibat ilmubaashara, mubaasharadaa la qallibaa, kii mubaashirka ayaa lagu leeyahay. Wawajaba damaanu, gudiddu waxay waajib ku tahay cala almubaashiri, qofkii la baashiray. Athaani cilatulcila, shay kaloo sabab la yidhaha cilatulcila, cilada ciladeeda, cilada laftirkeeda maahan, cilada cilo keentayaa jirta, cilada ciladeeda waxaa la yidhaha sabab. Wadaalika mithaalkii karami waa tuuridoo kale, tuuridda xabadaa la tuuray ama dhagaxa la tuuray, kaasay qof ku dhacday, qofay ku dhacday qofka. Marka qatli fiiriya, ha qofka qatli waxaa la yidhaha cilada qisaasta keentaa waa qatli, waa cilo. Laakiin qatliga xaa keena cilo yaa u qatliga isaabada ku dhicidda. Hadday xabaddu ag marto miyay dili laheed? Ma disheen. Marka qatliga yaa keenay? Isaabada. Isaabadana yaa keenay? Ramyiga. Marka waxaa leedahay cilatulqatli waa alisaabatu, wa cilat lisaabati alramyu. Ramyigaasaa la yidhaha sabab, ramya la yidhaha. Hadda labadaasaad haysataa. Waxaad leedahay qatliga asalaad ka dhige, yaa keeno cillo u ah? Alisaaba. Isaabana xaa sababay? Alramyu. Waa la yidhahdaa sabab ayadana. Ahaani ka labaad cilatulcila, waa cilada ciladeeda, ka ramyi sida tuuridoo kale, id huwa tuuriddu cilatulisaabati, asiibidda cilada keentay weeye. Walisaabatu asiibidduna cilatulqatli, dilka cilada keentay weeye. Faramyu marka ramyigu cilatu cilatulqatli, waa laba cila meesha laga raba, hal cilo maya. Faramyu cilatu cilatilqatli aa leedahay, laba cilaad meesha ku qorane, hal cilo maya. Dilka cilada keentay, ciladaas cilada keentay weyaad leedahay. Marka waxaa leedahay faramyu tuuriddu cilatu cilatilqatli, dilka ciladii keentoo asiibidda aheed ciladii keentay weeye ramyigu. Waqad samowhu culummaduna sababanay ku magacaabeen sabab. Macnaha labaad waa kaas. Athaalith macnaha saddexeeya alcilatu, cilada waa la yidhahdaa sabab maca takhalufi shardiha, haddii shardigeedi maqan yahay, cilo shardigeedii maqnaaday. Ciladu shardigay leedahay ay wax ku ta'fiirido. Marka cilada shardigeedu maqnaaday sabab waa la yidhaha iyadana. Athaalith alcilatu cilada weeye maca takhalufi shardihaa, shardigeeda gadaalmaridiisa la jirkeeda. Wadaalika mithaalkii ka milki nisaabi, waa nisaab qofku inuu milkiyo kale, qofkaanu hanti sakagoysuu leey, laakiin marka taas waa sababaa la yidhahdaa, waa sababu wujuubi sakaa. Milku nisaab waa sababu wujuubi sakaa, laakiin shardigay leedahay. Ciladaas haddaysan shardi helin sakadu waajib noqon may. Waa maxay? Waa alxawl, xawlaan alxawl, waa in sanad soo wareego. Ciladan markay shardigeed iyadoo maqan yahay sabab aa la iska leeyay, sababu wujuubi zakaa aa la leeyay. Shardigeedii waa maqan yahay oo hadda qofkan sake inuu bixiya waajib kuma ah, maxaa yaele xawl sooma wareegin, xawl sooma wareegin. Waaya alcilatu cilada waa la yidhaha sabab. Athaalith nuuca saddexaad oo lagu itlaaqa alcilatu weeye maca takhalufi shardihaa, ciladaasoo maca takhalufi shardihaa shardigeeda gadaalmaridiisa la jirkeeda ahaatay. Wadaalika mithaalkii ka milki nisaabi, waa nisaab qofku inuu milkiyo, waa sabab, waa sababu wujuubi sakaa. Fainahu milku nisaabkii sababun sabab u yahay lisakaati, walaa tajibu laakiin ma waajibaydo sakadu ilaa bishardi alxawli, xawl shardigiis maahane. Fa yusamaa waxaa lagu magacaabaa milku nisaabi, milku nisaabka sababan sababa lagu magacaabaa. Araabic nuuca afraad oo la yidhaahdo sabab Jacluhu waa sababka laga yeelidiisa muraadifan mid fangala laga dhigo lilcilati cilada. Cilada laftirkeeda isku mid yihiin alule, ciladii aan horey u soo barannay aba sabab la yidhahdaaba. Araabic itlaaqa afreeya jacluhu jaclu sabab waa sababka laga yeelidiisa muraadifan mid fangala laga yeelo lilcilati, fa yutlaqu waa la itlaaqa huwa sabab calaa nafsi alcila. Wa ilaa haadaa ilaaqaas dahaba waxaa ku tageen kaiirun in badanoo min alusuuliyiina ka mid a. In badan waxay yidhahdeen cilada laftirkeeda sabab, laakiin culummada muxaqiqiinta aaday usii kala qaadaan. Qaara waxay yidhahdeen sabab iyo cilo baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq, cumuumun wa khusuusun mutlaq yajtamicaani fii shay wayanfaridu axaduhumaa wa huwa alacamu fii shay. Labadoodu hal meel waa ku kulmaayaan. Meeshay ku kulmaayaan waxay tahay cilada munaasabadeeda la yaqaan. Sida iskaarku waa cilatu taxriimi alkhamri, soo maahan? Waxaa la leeyahay waana cilo waana sabab. Qisaasta ciladeedu waa maxay? Alqatlu alcamdu alcudwaan waa cilatu wujuubi alqisaas. Waxaa la leeyahay waa sababu wujuubi alqisaasna waa la leeyahay, maxaa waa la fahmi kara xikmadeeda. Laakiin haddii aan munaasabada la garayn cilo la dhihi maayo, sababaa la leeyahay. Sida ka zawaali, qoraxdu inay suuto, azawaal sababu wujuubi salaati duhri, soo maahan? Laakiin ma garan karnaa sababta Ilaahay ugu xiray, xikmadda Ilaahay duurka ugu waajibiyey marka qoraxdu leexato? Ma garan karno, Ilahay unbaa garan kara. Taas cilo la dhihi maayo, waxaa la leeyahay sabab aa la leeyahay. Marka yajtamicaani halkay ku kulmayaan cilada munaasabadeeda la garan karo, kalqatli wa kaliskaari wa kayrihima. Taas cilana waa la leeyahay, sababna waa la leeyahay. Halkaas waa meesha labadoodu ku kulmayaan. Halkee ku kale noqonaa sababku? Waxau ku kale noqonaa midda cilada aan sababteeda la gara karin, ka zawaali oo kale. Wuxuu ku kala noqonaa oo kaleeto in lagu magacaabo oo kaleeto cilatu cilati waxa weeyaan xukmi oo kaleeto, kuwaasoo kale waa ku kale noqonaa. Marka sababka iyo cilada waxaa caamsan sabab. Meelo badan oo aan la dhihin cilo a sabab la leeyahay, laakiin cilada meesha la yidhaahdo sababna waa la leeyahay. Haddii la yidhahdo waa isku mid weeyada, isku mid weeye marka la yidhahdo qowlkaas la qaato. Haalian ashardu wa huwa shardigu fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday ilzaamu shayi, waa shayga la waajibintiisa. Ilzaam waa iijaab, waajibin wey. Wa huwa shardigu fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday ilzaamu shayi, waa shayga la waajibintiisa, aw iltizaamuhu ama shayga aqbalidiisa. Iltizaamna waa qabuul. Waxaa lagu leeyahay haada rajul multazim, qofkaanu waa iltizaamay sharciga. Maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa waa wada fuliyaa sharciga? Maya, loolama jeedo, waa aqbalay wey. Wuxuu aqbalay sharciga inuu hogaansamo, waa multazima laleeyahy. Laakiin yukhdi taaratan, mararka gabul dambaaba haytay iltizaamkii kama bixin, maxaa sharciga waa goli. Iltizaam waxaa la yidhahdaa waa qabuul. Qofkaanu sharciga waa aqbalay, wuxuu rabaa waajibka inuu fuliyo, sunnada fuliyo, xaaraamta ka tago, karaahiyada ka tago, xalaashiisa xalaashado, xaaraamtiisa xaaraamsado. Hada huwa arajul lmultazim aw ilmar'atu lmultazima. Waa qabuul. Marka iltizaamku waa qabuul, waa qof sharcigii aqbalay. Iltizaam marka ayaa la yidhaahdaa shardiga amase ilzaam. Ilzaamna waa waajibin wey. Qofka shay markaad ku laasimida waa ku shardiday, waa ku shardiday, waa noocaas. Waxay u badan yihiin usuuliyiintu ashardu luqatan alcalaamatu inay yidhahdaan. Usuuliyiintu waxay u badan yihiin inay yidhahdaan ashardu luqatan alcalaamatu. Wa minhu qowluhu tacaala faqad jaaa ashraaduhaa, faqad jaaa ashraaduhaa. Ashraaduhaa waa jamcu shardin, shardina waxaa loola jeeda alcalaama. Saacaddii qiyaamaha calaamadaheediya yimid a Ilahay leeyahy, faqad jaaa ashraaduhaa. Marka calaamad sidaas qur-aanku u sheegay, luqatan waxaa ugu fiican sidaas oo ah alcalaamatu. Macnahan u sheegayna macno daqiiqaasna waa jira. Wa filistilaaxi wa shardu, shardigu filistilaaxi xaalu ahaaday maa shay weeye yalzamu uu ka laazimaa min cadami weyntiisa alcadamu weyn, walaa yalzamu uusan ka laazimayn min wujuudihi helidiisa wujuudun helid, walaa cadamu weynna ka laazimi maa lidaatin la waayo, ka dahaarati wadaalika mithaalkii ka dahaarati waa dahaaradoo kale lisalaati xaalay u sugnaatay. Fiiriya istilaaxa sidaan inuu yahay loo xifdiyaa la rabaa. Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudu walaa cadamu lidaatihi. Waxaa la yidhaha shardi. Waxaad soo qaadataa marka dahaarada qaado, dahaarada unoo miaali qaado, dahaarada qaado oo ay tahay macnaheedu weesadii inay dhowran tahay, qubaysna qofka uusan waajib ku ahayn.
Dahaarada caadiga iska qaado, sida weysadii oo kale soo qaado. Xaydkaa dhow maanicaan ku misaashaynaa. Waxaad tidhaahdaa maa shay weeye shardigu yalzamu uu ka laasimaya min cadami isaga haddii la waayo alcadamu weyn, oo waxaa la weynaa mashruudkii. Haddii shardiga la waayo mashruudkii waa la weynaa. Salaada shardi maxaa u ah? Addahaaratu. Qofkan waa inuu dahaaro qaataa. Haddii dahaaro la waayo salaad ma la hela? Ma dhici karta in la helo. Weesadii kuuma dhowrno, ma adan weysaysan, waana awooddaa. Salaada 10 goorood ku ciida ka ansixime. Weynta shardigii la waayo waxaa ka laasima in mashruudkii la waayo salaadii ah. Tusaale, walaa yalzamu ka laasimi maa min wujuudihi shardiga la helidiisa wujuudu ee wujuudulmashruudi, mashruudkii oo loo shardiyey in la helaa ka laasimi mi. Haddii qofku weyse qaato salaaddii inuu tukaday miyaa ka laasimi? Ma ka laasimaydo. Bal waxaa dhici karta inta weyse qaato inuu halmaamo oo maantaba uusan tukan, waa dhacdo. Hadduu qofku weyse qaato caladuul waa tukaday maan leena, mase salaaddii waa arrin kaloo la rabo markaas kadib in la sameeyo waa arrin kale. Marka haddii la helo dahaaradii laazim ma ahan in la helay salaaddii. Ko marka kama laasimaydo. Walaa yalsamu ka laasimi maa min wujuudihi shardiga la helay wujuudun helin mashruudkii la helay. Walaa cadamun weynna ka laasimi mee lidaatii shardiga dartiis loo waayey. Haddii qofkii la helay, fiiri, dahaaro waa laga helay, salaadiina maanta ma tukan. Salaadu ma waxay u maqan tahay lidaati shardi, dahaaro darteed miyay u maqan tahay? Uma maqnay, sabab kale u maqanta, ama waa halmaamay ama isaga kayrlaawahun tukay, sabab kaley u maqanta ee liajli dahaara la helay. Salaaddii waxaa laga tukan waaye waa weyse qabaa miya? Ma dhici karto. Dahaarada helidda la helay ka laasimi maydo in la helo salaadii, in salaaddii la waayona ka laasimi, midna ka laasimi. Marka la helo helidda waxba ka laasima, laakiin weynta waxbaa ka laazima, waxbaa ka laazima. Waa kaasa ka dahaarati lisalaati. Aqsaamu shardi, shardiga aqsaamtiisa. Caqliyun alawal, caqliyun shardi caqli ah. Wadaalika mithaalkii kalxayaati waa noloshoo kale lilcilmi. Macnaheed waxaa loola jeedaa mashruudkan shardigan caqliga lagu ogaado in caqliga arrintaanu shardi u tahay, caqliga lagu ogaado. Shardi caqliga waa saas. Qofku cilmi inuu barto shardi waxaa inuu nooli arrintaas caqligan ku ogna. Qof adiga dhintay wax ma bari kartaa? Wax ma bari kartid, wax ma bari kartid. De dadka waa isku dayaan markay aasaan inta agta ka fadhiistaan ay leeyihin dhegayso, laba malaga horta hadda kuu imaanaysa. Waxaa la rabaa labadaas malag inaadan ka baqin. Hadday su'aal ku weydiiyaan jawaabteedaan iga dhegayso. Halka waa ku tacliiminaaba maya, taas sax maaha. Xadiiskeeduna xadiiska Abi Umaamana waa daciif oo ogta. Marka waa wax gariib ah. Waxa weyan qofka marka wax la bara shardi waxa inuu nool yahay. Qofku inuu nool yahaa shardiya. Marka wax la bara waa inuu nool yahaa shardi ah, waa shardi. Waxaan caqligaana lagu og yahayba, caqligaa lagu fahmaya. Shardiga waa shardi caqli. Waxa loo leeyahay arrintaas inuu shardi u yahay caqliga lagu fahmaya, caqliga lagu fahmaya. Shardun caqliyun wey, alawalu caqliyun wey.
Waxaa ka sii daranoo intaas hooyaa lagu magacaabaa aabbihii waa laga leexinay.
Oo aabbiga laga leexin nasabkiisa.
Hadda intuu nool yahay ina heblo lama dhihi karo.
Waaga maanaa oo aabbalaha inuu leeyahay.
Markii uu dhinto waa ka dhacday meel Soomaaliya ka dhacday, iyadoo saas loo leeyahay ayaa yidhi Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuxuu u ducownay aabaa'i
Maasha Allah,
liummahaati ma dhihina jooji.
maasha Allah, maasha Allah, saas wey.
Waxaan waa wax wada dhacay.
Aad iyo waa wax la dhacay. Allahu akbar. Waayahay, shardigaas waa midkaas. Marka xayaatadu waa shardi, waxay shardi u tahay cilmiga, caqligaana lagu ogaaday shardigaas. Athaani luqawiyun, shardi luqawiya waa adawaatu shardigii la yiqiin. Wadaalika mithaalkii ka in oo kale weeye waa naxwiga wixii lamida oo min siyaqi tacliiqi, tacliiqa siiqooyinkooda, naxwu in dakhalti daara, in dakhalti gabadhay haddaad gasho addaara guriga, fa anti adiga daaliqun mid furanaad. Taasoo kalena shardi waxaa la yidhahdaa luqawi ah, shardi luqawiyaha la yidhahdaa. Markii shardiga la helaa mashruudka la helaa wey, ay gasho markaasay furmee wey. Athaalith shardun sharciyun, waa shardi sharci ah. Wadaalika mithaalkii ka dahaarati oo kale wey lisalaati xaala usugnaatay, sharcigaa sheegay wey tan. Kaas hore luqada lagu ogaaday inta inay shardi tahay, luqada lagu yaqaan. Kana sharcigaa sheegay, axaadiistii aayaadkiyaa sheegay dahaaro inay shardi u tahay salaada, oo salaada aan la helayn aysan ansaxayn haddaan dahaaro la helin. Wahaadaa kan kanday alaqiiru oo u dambeeya shardiga sharcigaa ah huwa almuraadu, waa midka loo jeedo hunaa halkan. Marka halkan aan hadlayno leenahay shardi oo xukm wadciga aan ka hadlayno, kan loo jeedaa waa shardiga oo sharciga. Laakiin marka aan tagno, fiiri, hadhow takhsiiska markaan tagno oon idhaahno shardiga wax lagu qasisa waa shardiga luqawiga.
Hadhow markaan tagno taksiis caam iyo khaas markaan marayno oo le caamka waxyaalaha lagu khasiso shardiga ka mida, shardigaas waa shardiga luqawiga, hameedin shardiga sharciga, waa shardiga luqawiga. Marka midba meeshiisa waa inaad u taqaan. Marka wuxuu yidhi midkaas ugu dambeeya waa midka halkan loo jeedo. Wahaadaa kaas alakiiru u dambeeya huwa almuraadu, waa midka loo jeedo hunaa halkan. Id huwa shardiga sharciga almuqaabilu waa midka qaabila lisababi sababka iyo walmaanici maanica iyo walcilati. Wa huwa shardiga sharciga almuctabaru waa midka la tixgeliyo fii aqsaami xukmi lwadci, xukunka wadciga aqsaamtiisa kaasaa la tixgeliya. Culummada gabola waxay ku daran mid afraad oo la yidhaha shardun caadiyun. Shardun caadiyun, shardi caadada lagu ogaaday. Shardi caadada lagu ogaaday waxaa ka mid a ka sulami, jaranjarta, jaranjarta ama salaamka. Shardun lilwusuuli ila almakaani alcaali, makaan sare in lagu gaaro saasuu shardi taasa u ah. Ha jaranjarta ka sulami, jaranjarta ama salaamka waa shardi. Ka sulami waa jaranjartoo kale. Shardun waa shardi lilwusuuli in la gaaro shardi u yahay lilmakaani alcaali, makaan sarreeya. Makaan sarreeya haddaad tidhahdo masaajidkaanoo saddex dabaqaan soo koraa, jaranjarta waa inaad soo marto ee hawadan iskama soo mari kartid. Caadadaad sidaas ku dareersata. Halkan inaad timaaddo xaa shardi u ah? Jaranjartaas inaad soo marto. Hadda qofoo gacanta taagi karo anuu soo marin aan saaka soo gala dhaha ma jiro. Waa wax caadada curfiga lagu yaqaan. Waa haado hadda iska khuraafaad iyadu iska beena. Hadday haado hadda inkastoo dadka hadday haadaanna hadda wax annaga nooga xihan ma lahay mogta. Hadda haddaan baan ujeedna halkaan u maro isagoo haaday wax iska keena bedela masaa'ilkeenna male. Imaam Shaaficiya la weydiiyo la yidhi Layth ibnu Sacad, xaafid ibnu Kasiira tafsiirka ku keena suurat lbaqara, Layth ibnu Sacad aa la weydiiyo la yidhi sheikh, waxaa haddii la arko nin badda iskaga socda ka warran? Markaasuu yidhi badda haddaad aragtaan soo ku socda, badda haddaad aragtaan nin ku socda, falaa taqtaruu xataa tacriduu cala alkitaabi wasunna, ha ku kadsoominina ilaa aad kitaabka iyo sunnada ku miisaantaan. Kitaabka sunnada ku miisaama, hadduu ka run sheegayo kitaabka sunna ku toosan yahay waa karaamo Ilahay siiye. Haddii uu ku toosnaayaan shaydaanaa sida ee yuusan duufin. Markaasuu yidhi Shaafici qasara Layth raximahullah, waaba gaabiyey Layth, Ilaahay ha u naxariis, waa uu gaabiyey. Wuxuu yidhi idaa ra'aytum arajula yamshi cala almaa wayadiiru fi lhawaa, daad aragtaan uu yidhi Shaafici nin biyaha iskaga lugayna oon cagtuba ka qoyin badda korkeeda, hawadaanna iska haadaa, haddaad aragtaan falaa taqtaruuhu, ha ku kadsoominina xataa tacriduu cala kitaab sunna, ilaa ad kitaabka sunnada u bandhigtaan, ku miisaama kitaabka sunnada. Hadduu ka run sheegayo Ilahay ku karaameeyey, hadduu ka been sheegayana wax shaydaanaa sida, shaydaanu inta caabudaa shaydaanka xambaaray. Meel shaydaanaa sida u xambaarsan, annagu jinkana looma jeeda mogta. Marka waa noocaas. Shardiga waa la qaybiyaa, shardiga waa la qaybiyaa, laba qayboodaa loo qaybiyaa shardiga. Shardiga sharciga ah laba loo qaybiyaa, shardu wujuub wa shardu sixa a laba loo qaybiya. Shardiga sharciga laba loo qaybiya. Taqsiimkaas waa ka teg aad u soo gaabiye. Waxaa loo qaybiyaa shardigu waa qismaan, shardu wujuubin wa shardu sixatin, labadaasa loo qaybiya. Qofkan inuu camalkaanu ku waajibaba shardi kana u ah. Shardu wujuub wa shardu sixa, labadaasa loo qaybiya. Shardulwujuub waxaa ka mid a kalbuluuqi waalcaqli, kuwaasaaba ka mid a. Qofkan salaaduba waajib kuma ahan hadduusan qaangaarin, salaadu waajib kuma hadduusan qaangaar ahayn, hadduusan caqli lahayn salaadu waajib kuma ahan. Shardu wujuubaa la yidhaahdaa shardigaas. Shardu sixana waa maxay? Kalwuduu'i oo kale, kalwuduu salaaddu waajib waa ku tahay, ama weysaysan ama ha weysaysan, waajibnimada shardi ma ahan. Dahaaradu waa kugu tahay salaaddii waajib, laakiin maxaa shardi ay u tahay? Inaad weyse qaadataa salaaddu inay kaa ansaxday shardi u tahay. Sidaas darteeda islaamnimada aan fiirino, islaamnimadu yaa ka jawaabaya? Haye, islaamnimadu salaada, soonka, sekadu inay waajibaan ma shardu sixa mase waa shardu wujuub? Hal kelima dhamaysana insha Allah. Shukran. Waa shardu sixa, saas weeyaan. Haddii masalada soo niqaashnay oo ahayd hal ilkufaaru mukhaadabuuna fi shariica, waa yahay shardu sixa waa kaasaa, shardulwujuubna waa kaas, waa ka gudubnay taas. Insha Allah halkaas iska joojina, janaasa taalla la yidhi, janaasada insha Allah aan ku tukano.